Marka qismada ama dumarka in loo cadaalad falaa waa shay waajiba weeyaan. Xadiidka Abu Hureyre, nabigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninka laba dumara leh ee labadiisaa dumar u cadaalad fali waaya ee labadiisaa reer midkood u iisha, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama wuxuu imaadaa washiquhu maa'il, isagoo qallooca. Aakhira waxaa la soo saaraa oo uu soo baxaa isaga oo waxa weeyaan qallooco, janjeedha, iyadoo taasi calaamad ay u tahay adduunkii markaad joogtay baa labadii dumara cadaalad aad u fali weyday. Mowduuca ku saabsan tacadudka iyo dumarka in la badiyo, sharcigeennu waa dhiirigeliyey, waana ina faray. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala guurka marka horeba uu ka bilaabay laba: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, iyo afar afar. Markii dambe waxaa la yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu, haddaad ka baqdaan inaad u cadaalad fali weydaan, fawaaxida, mid ku kaaftoona. Marka tacadudka waxaa la yidhahdaa waa fiican yahay, waana shay sharciga, masaalix fara badan iyo xikmado fara badan iyo ujeeddooyin fara badan oo waaweyn ayaa sharcigu u jideeyey. Laakiin mowduucaas waxaa dhacay dhowr arrimood. Dhowrkaa arrimood ayaa waxa ay keeneen in dad fara badan oo weliba dhinaca dumarka u badan inay u arkaan in waxa weeyaan mowduucaasi uu yahay mowduuc ku culus ama ay dhibsadaan. Qodobka koowaad waa cadaalad la'aan fara badan oo dhacday, oo rag fara badan oo dumar sameeyey. Waxaa dhacay in aad iyo aad dhinacii waxa weeyaan cadaaladdii sharcigu uu faray iyo waxa weeyaan maxay ahayday in habeendhixii loo qaybiyo iyo wixii kale ee sharcigu farayba, arrinta noocaasi in waxa weeyaan dad fara badan ama rag fara badan ay ka soo bixi waayeen. Culammada salafka qaarkood waxay odhan jireen, wax kale iska dhaafay, cadaaladda waxaan ku dadaali jiray bay odhan jireen, haddii waxa weeyaan marka guriga, yacni labadayda guri midkood marka aan gelayo, haddii wuxuu odhan jiray cadar aan sii marsado, guriga kale markaan gelayana waxaan sii marsan jiray cadar. Yacni cadaaladda siduu ugu dadaali jiray xataa waxaa yara fudud. Marka way jiraan dad ilaa maanta min asaalixiin, dadka wan wanaagsan ee akhyaarta ah. Saaka nin baa wuxuu iga warramayey, sheekha jazaahu Allahu khayran, ayaa wuxuu iga warramay nin kaloo ay asxaab yihiin ayaa wuxuu yidhi waxa weeyaan habeenka wax kale iska dhaafee uu caanaha soo qaado ee uu meel isagoo marayo intuu caano fiican la kulmo uu qaado, afar reer buu leeyahay ninkaas, afar habeenuu isku xigto meeshaa ku noqonaya. Caawa inuu caano qaadaa, habeen dambe ta loo leeyahay waa inuu haddana caanihii u geeyaa, habeenka saddexaad haddana cadaaladda si ugu dadaalo in haddana meel raddii uu ku noqdaa, haddana caanihii fiicnaa ee labada reer hore ay wax ka dhammayn waa reerka saddexaadna loo geeyaa, reerka afraadna saas leeg. Dad wan wanaagsan waa jiraan ilaa maanta oo saalixiin ah oo waxa weye Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey. Laakiin dhinacaas waxa weeyaan dulmiga la arkay ee dumarka qaarkood ay arkeen waxay keentay in mawduucii si waxa weeyaan kale oo khaldan loo fahmo. Qodobka labaad ee iyaduna dhacay waxaa ka mid ah bulshada ama mujtamaca. Waxaa maanta mujtamacu uu u haystaa, weliba mujtamaca nisaa'iga dumarka ayaan ka warramayaa, gabadha marka lala guursado in gabadhaa la nacay, naa muxuu kugu arka oo uu kaa tegeyba oo cid kaluu qabta. Marka waxaa laga soo qaadaya kaannamaa qof la nacay inay tahayba, baynamaa ay dhici karto qofku wuxuu badsanaya aanay ahaynba nacay buu nacib yahay, ee tusaale ahaan uu isleeyahay ubadka badso, oo waxa weeyaan uu isleeyahay waladin saalixin yadcuu lahu, aw isleeyahay maalan uu arkay gabadh muslimada oo tusaale ahaan yani u baahan asturnaan iyo wixii la mida, dabeedna uu arkay fursadda inuu ka faa'iidaysto oo iyadiina uu khayr iyo wanaag uu yacni ma aha un faqat inuu qofku waxa weeyaan inuu guurkii hore uu nacay ama guurkii hore qof, laakiin nadarada dumarka dhexdooda bulshada ayaa waxay keensanaysaa gabadha maanta lala guursada kaanama inay tahay gabadh la nacay oo kale. Taasina waa mafhuum qaldan oo ay tahay dumarka in aad looga waxa weeyaan wacyigeliyo. Tacadudka iyo dumarka in la badiyo masaalix waxaa ku sugan islaamiya rahiiba, waxaana ku filan inuu Ilaahay sharciyeeyey subxaana wa tacaala. Maanta caalamka maanta aynu joogno ragga iyo dumarka waxaa badan, dumarka ayaa badan, ragga ayaa yar. Xaafad kasta eeg, guri kasta eeg, isu tiri inta ragga jooga iyo inta dumarka jooga, majoritiga shaki ma laha in dumarku ay ka badan yihiin ragga. Dumarkaas markaa waxay u baahan yihiin cidda asturtay u baahan yihiin. Haddii markaa tacadud aan la samaynin oo waxa weeyaan maxay ahayday oo raggii aanay guurkii aanay badsan, masaalixdaasoo dhan baa meesha ka baxaysa. Waa mawduuc runtii aad u ballaaran. Tafsiirka markaynu halkaa maraynayna Suuratu Nisaana habeen dhan baaba darsi dhan baynu ka galnayba oo ku saabsan mawduuca tacadudka iyo brobagandaha fara badan ee lagu furo diinta Islaamka.
Yacni waxa weeya iminka xataa waxaynu sheegnay waddamada gaalada, ninka gaalka wuxuu tusaale ahaan maalan waxa laga yaabaa sanadka keliya wuxuu la seexdaa intaasoo dumara, wax bilaa tira ah oo xaaraan weliba ugu tegayo. Ma waxa ay fahmi kari waayeen nin muslima oo Ilaahay subxana wa tacala u baneeyey afar dumar oo keliya, oo la yidhi afartaasaad ku eegta, oo si xalaala ugu tegaya, oo weliba biilinaya, oo cadaalad u samaynaya, oo dhaqaaya, oo isku wadaaya, ayaa waxa weeyaan ay diidan yihiin, baynamaa nidaamkooda ama dastuurkooda uu qorayo inuu cid walba ciddu doono zino iyo xumaan iyo foolxumo uu ugu tegi karo, walciyaadu billahi caza wajal. Sharcigeenu waa diinka keliya, ashariica alwaxiida ee samada ka soo degtay ee tiri: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. War hooy, haddaba haddaad baqato oo xaaladaadu waxa weeyaan ay isu kaa gaari weydo oo aad istiraado cadaalad waxa weeyaan ma buuxin kartid, war hooy ninow, xabad ku kaaftoon, fawaaxida. Ilahay baa Qur-aanka ku qoray subxana wa tacala. Siduu Ilahay rubaaca afarba Ilahay ugu qoray, fawaaxidana waxay ku jirtaa Qur-aanka. Oo ninkii afartaa ka soo bixi kari waaya ama saddexda ama labada, inuu hal xabad ku kaaftoomo.